Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada. Walaalaha qiimaha badan, maanta waxaa rabaa, walaalayaal, inaan idinla wadaago istaraatiijiyad awood badan oo aan caadi ahayn inaan idinla wadaago. Istaraatiijiyadda tani, walaalayaal, waa istaraatiijiyad loogu talagalay lacagta goldiga in lagu shaqaysto, khaasatan time frameka one minute inaa ugu shaqaysid. Hadda aniga one day joogaa, waxaa rabaa inaan idin sharxo qaabka tradeka loo qaato, entryga sellka sida loo qaato, entryga buyga sida loo qaato. Istaraatiijiyadda magaceeda waxaa la yihahdaa Smart Money Break Out ayaa la yihahdaa. Hadda saa arkaysaan, istaraatiijiyadda marka kooda hore aa sellka raadinaysid, waa inaa ka heshaa BOS, waa inaa kusiisaa oo lacagta tani waa inay jihaysantahay oo fursad sell ay u jihaysan tahay. Marka intaas aa heshid, waa inaad tradekaagii sellka ahaa halkaas ka furtaa oo tradekaaga aa qaadataa. Haddii oo one minute aad shaqaysanaysid, waa inaa ka dhigtaa faa'iidadaada iyo khasaarahaaga 50-50. Laakiin haddii aa higher time frame ka shaqaysanaysid, waa inaa ka dhigataa stop losskaaga meesha signalka laga siiyey. Laakiin aniga kugulama taliyeen inaad ka shaqaysatid higher time frameka. Waxaan kugula talin lahaa one minute bes inaad goldiga aa ka tuntid. Okay, hadda meeshaan oo kale fursad sell ayaa nalaga siiyey, stop losskan meeshaas dhiganay. Okay, fursadii sellka ahayd waxaa soo helnay kooda hore BOS ayaa soo helnay, marka dambe entry sell soo helnay, kadib lacagta waa buy gareen, waa sell gareynay. Okay, targetka waa ku dhacday. Marka target ku dhacda, lacagta maxaa ku garanaysaa? Waa cagaaray noqonaysaa. Intaysan ku dhicin waxay noqonaya buluug ayay ahaanay. Okay, marka fursadda buyga ahna markaa qaadanaysaan, walaalayaal, waa qaabkan oo kale. Waa idin tusaaya iyaduna qaabka fursadda buyga loo qaato. Okay, hadda waxaa idin sharxayaa sida fursadda buyga ah loo raadiyo. Fursadda buyga ah markaa raadinaysid, kooda hore waa inaad soo xaqiijisaa marketkan BOS miya mise CHoCH waay. BOS iyo CHoCH waxa soo qaato waa fiirina marketka. Micnaha BOS iyo CHoCH waxaa ka wadaa marketkan jihadiisa inta uu jihaysan yahay. Waxaan waa hadda reversal buy ah ayuu noo sheegaya. Marka kor marketka oo BOS ka sameeyo oo ay tahay, macnaha xarjintaas ay tahay, maxaa la yirahdaa, cagaar ay tahay, entry lagu siina oo cagaar uu yahay, waxa waaye waa chance weyn waaye, waa laga faa'iidaystaa fursadaas, waa fursad buy qurux badan waaye. Okay, entrygaaga buyga ah halkaas ayaa ka qaadanaysaa. Okay, stop losskeen meelaha camal iska dhiganaynaa. Okay, waa buy garaynaynaa. Targetka intuusan ku dhicin hadda waa buluug, markuu target ku dhaco wuxuu noqonayaa cagaar ayuu noqonayaa. Saa arkaysaa, saa ujeedaan, hadda lacagta targetkeeda ayaa ku dhacday. Waa cajiib, walaalayaal. Hadda fiir meeshan oo kale buyana laga soo siiyey, khasaaraheeda oo dhan zaa'id ayuu u yaryahay lacagta ee macnaha ee maxaa la yirahdaa, indicatorkan khasaarihiisa zaa'id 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 ayuu u yaryahay. Hadda saa arkaysaan, koodii hore maxaa soo xaqiijiyey? BOS ayaa soo xaqiijiyey, entry buy ayaa entry laga siiyey. Targetkeyga xataa asaa isiinaa, waa kaasaa targetkeyga ilaa meeshaas oo noqonaya. Entrygii buy ah ayaa hadda halkan ka qaadanaya marka. Oh my God, maasha Allah, entrygii buyga ah soo qaadanana ayadana waa ay ku dhacday targetkeeda. Okay walaalayaal, indicatorka qaabkaas uu shaqeeyaa. Waxaa rabaa marka qaabkee loo soo gashta indicatorka. Aniga hadda chartiga ayuu ka muuqdaa. Qaabka loo soo gashto iyo sida settingkiisa loo saxdo ayaa idin la wadaagayaa. Okay, waa soo indicatorka kani hadda meeshaan 50 ay tahay, meeshaan waa 4.4. Waan soo gelinayaa, qaabka loo saxno waa idin tusaa insha Allah. Okay, waxaa tagayaa horta time frameka khaaska ah oo lagu shaqeysto lacagta goldiga waa one minute. One minute markaa tagtid indicatorka, waxaa sameynaysaa, hadda fiir meeshaan fursad sell ayuu ii siiyey. Maasha Allah, si qurux badan ayuu soo daatay. Already wuxuu soo daatay ilaa iyo 74 pip ayuu soo daatay. Cajiib waa, walaalayaal, indicatorka. Okay, hadda waa iska bixinaya, waan soo gelinaya. Okay, meeshaan waxaa qorayaa marka smart money break out, break out. Okay, qadka ayaa xun. Oh my God, waa kana, waa kana walaalayaal, Smart Money Break Out Chart Prime ayaa la yihahdaa. Waxaa soo degsatay 726 qof. Midkan ayaa soo degsanaysaa, xidig ayaa saaranaysa. Haddaysan xidig ku saaran, xidig saaro si aad u aragto qaybta favoritekaaga. Okay, aniga hadda waa soo gelinayaa. Waxaa rabaa inaa yacni dee settingkiisa wax ka saxo. Hadda waa iisoo galaysaa, ujeedaan, chartigayga ayuu saaran yahay. Marka qaabka settingkiisa loo saxo ayaa idin la wadaagayaa. Hadda settingkiisa maalinta ugu horeyso aa soo gashatid, qaabka ayuu kaa noqonayaa. Meeshaas 20 ayay kaa noqonaysaa, meeshaasna waxay kaa noqonaysaa 2 ayay kaa noqonaysaa. Indicatorkana saan ayuu kugu soo bixi doonaa. Marka waxaa sameynaya settingkaa tegay, meesha ugu hooseysa waxaa ka dhigay 4.4 ka dhig, meesha sarena waxaa ka dhigataa 50 ka dhigo. 50 markaa ka dhigato, qaybtan wick hadday body kaa tahay wickis ka dhigo. Qaybta styleka tag. Qaybta style markaa tagtid, labadan haddaadan rabin bar color, waxaa la yihahdaa Waxyaabahan color colorkan chartiga ku samaysmaya inaad iska qaadi daartid, bar color aa taawanaya, wuu kaa qaadmaa, iyo pot candle haddaa taawatid wuu kaa qaadmaya. Laakiin haddaa labadan sax saaratid, colorka saas uu kaa noqonaya. Haddaada rabin waa, haddaa rabtid waa gudaysan kartaa, waa styles waxaas. Waxyaabahan kale hadda dheerka ah oo cagaarkan iyo guduudkan, waxaan xariijimahan oo color colorka ah, haddaada rabin background colorkaas ayaa taawanaysaa, wuu kaa bixi doonaa. Okay, marka istaraatiijiyadda marka intaas soo sameysid way ku diyaarsan tahay. Save ayaa leedahay, okay ayaa ku leedahay. One minute-ka goldiga si fiican ugu tubo. Okay, hadda saa ujeediin maanta kaligeeda inta trade lasoo qaatay waa ujeedaan, walaalayaal. Halkan trade besa lose gareysmay oo khasaare noqday. Inta kale tradeyada dhan maanta lasoo qaatay waa ujeedaan, walaalayaal. Fursad buy ah ayaa inta laga soo qaatay, waa laga soo faa'iidaystay, buy ayaa ku dhacday. Haddana meeshaan fursad kale oo yacni waxaa ka samaysmay oo dee lacagta waxaa lasoo xaqiijiyay BOS inay tahay, fursad kale oo buy ah lasoo qaatay. Okay, fursadii buyga ah saasaa lagu soo faa'iidaystay. Waa intaan dee kan 28 pip oo soo dhaqaaqay, kan 33 pip oo soo dhaqaaqay. Cajiib. Hadda fiir meeshaan de waxaa lasoo xaqiijiyay BOS inuu marketkan soo sameeyey, kadib fursad buy halkan laga soo qaatay, entrygii buyga ah halkaas laga soo qaatay. Okay, adiga mar walba stop losskaaga inta take profitkaaga uu yahay ka dhiganay. Hadda fiir stop losskayga, fiir waxay raa kusoo 50 pip soo maahan. Istaraatiijiyadan wax stop loss ah ma ku siinayso, laakiin take profit ku siinay. Adiga marka saadan khasaaro u arkin, mar walba faa'iidadu way ku dhici, waaba ogtahay, laakiin waxaa sameysaa 50-50 ka dhigaysaa. Hadda meesha 50 stop loss aa dhiganaya. Stop loss markaa ka dhicaysa hana ka welwelin, lot yar iskaaga gal targetka lacagtaada ayadoo isjartay usoo laabo, cabsi dhan iska dhaaf, insha Allah. Okay, sa aragtaan hadda walaalayaal, waa wax idinkaga muuqdo waxyaabaha hadda aniga aan sameynayo. Saa arkaysaan hadda meeshaan waxaa laga soo qaatay entry sell ah laga soo qaatay maanta. Okay, entry sellka ah halkaasa laga soo furay, waa kana, waa live, waana socdaa. Stop losska take profitka waa 95 pip waaye. 95 pip ka dhigaysa. Marka adiga waxaa ka dhiganaysaa wax macquul adaa ka dhiganaysaa oo akoonkaa uu dul qaadan karo haddii lacal even aysan lacagta jihadeeda aysan aadin. Laakiin laba goorba lacagta hadda saa ujeedaa 32 trade ayaa ah win rate. Winning tradeska haddaa fiirisid waa 32 trade waa oo win ah. Losing tradeska inta trade la khasaaran waa 12 trade bis le waaye. Marka waa ujeedin lacagta tani inay macnaha indicatorka inuu yahay indicator high accurate inuu yahay. Marka walaalayaal, muuqaalkayga halkaas ayuu ku egyahay. Waxaan rajeynayaa in istaraatiijiyadan ka faa'iidaysan doontaan oo lacag badan aad samayn doontaan. Waxaa idin rajeynaya guul iyo gobonimo. Waxaan idinka codsanayaa inaad channelka noo subscribe garaysaan, walaalihiina kale aad la wadaagtaan, si muuqaalo intaan inka badan idinkugu soo gudbiyo, anin dhiirigelin ay u noqoto, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul iyo gobonimo. Bye bye.